Ma sidanaan ku bilowdaa? Oo hubtaa hay, waa caadi. Waxaan ahay Aadan Ibrahim Faarax, kusoo dhawaada warka telefishinka VOS. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa beenisay in xalay 30 qof ay cudurka COVID-19 ugu dhinteen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Aqalka Sare waxa uu booqday hoyga uu Muqdisho ka degan yahay imaamka Mudulood oo 2 maalmood ka hor lagu rasaaseeyey kolonyo ula socday magaalada Muqdisho. Maamulka AMISOM, ciidanka AMISOMna waxa ay maamulka Buloburte ku wareejiyeen maamulka garoonka diyaaradaha iyo xabsiga magaaladaasi oo uu muran ka taagnaa. Waxaa kaloo aad warka ku daawan doontaan dowladda Kenya oo ka hadashay go-aanka maxkamadda ICJ 4 maalmood kadib. Sidoo kale warka dibadda waxaad ku daawan doontaan, sidoo kalena warka dibadda waxaad ku daawan doontaan koox horey weriyi ugu dishay dalka Bangladesh oo dil lagu xukumay. Intaasi waxa ayaan daawadayaal qodobadii warka ugu door karona, haatan iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilownay: Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in xalay magaalada Muqdisho ay 30 qof ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19 la yidhaahdo. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada lagu baahiyey in isbitalka Martini oo si gaar ah loogu daryeelo dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ay xalay ku geeriyoodeen 30 qof. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur oo shir jaraa'id ku qabatay Muqdisho ayaa arrintaasi beenisay, iyadoo sheegtay in shan qof ay yihiin dadka xalay u geeriyooday cudurkaasi. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu hoygiisa ku booqday imaamka Mudulood oo 2 maalmood ka hor lagu rasaaseeyey isaga oo marayey kolonya. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sarena waxa uu booqday imaamka Mudulood oo 2 maalmood ka hor lagu rasaaseeyey dekeda Muqdisho horteeda, xilli halkaas kolonyo ula socday ay marayeen. Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf, Cabdirasaaq maxaa la yidhahdaa? Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Cabdirasaaq Maxamuud, Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan. Masaasa ma soo bilaaba? Hay. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa booqday hooyiga uu Muqdisho ka degan yahay imaamka Mudulood oo 2 maalmood ka hor lagu rasaaseeyey isagoo maraya dekeda Muqdisho horteeda. Faahfaahinta warkan waxaa haya Cabdirasaaq Cumar Maxamuud. Asoo fit ah, nadiif ah yani, laakiin ceebta taagan waxaan oo kale hadda sheegaya caawa liveka ku dhex arkaaniyo waxbaa la jarjaraa. Sadaam waqti gelida baashaniyo. Ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada Buloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maamulka garoonka diyaaradaha iyo xabsiga magaaladaasi ku wareejiyeen maamulka degmada oo muddo uu muran ka taagnaa. Maxamed Cabdulaahi ayaa faahinay warkan. Maxaa soo arkay? Okay. Ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada Buloburte ee gobolka Hiiraan ayaa maamulka garoonka diyaaradaha iyo xabsiga magaaladaasi ku wareejiyey maamulka degmada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay isku haysteen cidda maareynaysa canshuurta garoonkaasi kasoo xaroota. Maxamed Cabdiqaadir ayaa faahinay warkan. Guddiga farsamada qabanqaabada shirweynaha qaran ee dalka ayaa waxa ay doorteen guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeen xilli ay kulamo uga bilowdeen magaalada Baydhabo. Yuusuf Axmed Yuusuf. Guddiga qabanqaabada shirka qaran, guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga qaran ee uu shirka uga socdo magaalada Baydhabo ayaa doortay guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeen, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yuusuf Maxamed Axmed Steyni. Dowladda Kenya ayaa waxay 4 maalmood kadib ka hadashay go-aankii maxkamadda ICJ ee ku diiday codsigii ay horey uga dirtay in mar afraad dib loogu dhigo kiiska dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya. Shamis Xasan Haruun ayaa faahinaysa warkan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaana uu kala hadlay sidii loo kordhin lahaa daryeelka ciidanka, gaar ahaana miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka. Yuusuf Maxamed Axmed ayaa faahinay warkan. Awde wasaaradda caafimaadka Puntland, awe wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland? No, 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 no. Maamulka Puntland ayaa dah furay. No, madaxweyne ku-xigeenka laftiisaan ka galaa sax. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa dah furay tallaalka xoolaha oo laga fulinayo deegaanada Puntland, iyadoo lagu tallaalayo in ka badan 3 milyan oo neef. Shamis Xasan Haruun ayaa faahinaysa warkan. Wixii la rabaa laga tallaalo. Buuloburte waa qaatay, qabanqaabada waa qaatay, maxaa lahay, dibadda unbaa haray sooma. Halka warkaasi kala socotaana daawadayaal waa telefishinka VOS. Markana akhbaaraadka dibadda. Maxkamad ku taala waddanka Bangaladesh ayaa dil ku xukuntay koox hubeysan oo horey dil ugu geystay weriye u dhashay dalka Mareykanka kana howlgelayay dalkaasi Bangaladesh. Ilaahu haddaan hadda ka hor fiiriyey maxaan isku habaaraa.
Maxkamad ku taala dalka Bangladesh ayaa dil ku xukuntay shan ruux oo ka tirsan koox hubeysan oo dalkaasi ka dagaalanta, kuwaas oo lagu eedeeyey in 6 sano ka hor ay dileen weriye u dhashay wadanka Mareykanka. Xiriiryaha guud ee wadanka Bangladesh, Golam Sarwar Khan, ayaa sheegay in shan ruux ee maanta dilka lagu xukumay lagu helay dembi ah in 2015-kii ay dileen Avijit Roy oo u dhashay wadanka Mareykanka kana howlgelayay dalkaasi Bangaladesh, gaar ahaana caasimada Dhaka la yidhaahdo. Xiriirlyuhu waxa uu sheegay in shanta ruux ay ka tirsan yihiin koox hubeysan oo xiriir la leh ururka Alqaacida oo la yidhaahdo Ansaarullahi Bangala. Qof kale oo la sheegay inuu kooxdaas uu la socday ayay maxkamaddu xabsi daa'im ku xukuntay. Guud ahaana daawadayaal, warka telefishinka VOS ayaan intaa kusoo gabagabeynaya. Warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.